Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo oo idin leh meel walbaad joogtaan waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bilfadlan, videogan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaa ii share garayso, like-ta, subscribe-ta, commentiga intaba inaa igu dhiirgeliso. Waxaan mar walba jeclayaa waxay tahay wixii markaas aniga nafsad ahaanteeda igu cusub mase waxa adduunka ku cusub oo kale inaan mar walba idiin soo gudbiyo. Maadaama caawa aan jeclahay haddana inaan idiin soo gudbiyo video xoogoo waqti yar yaalay, ayaan jeclahay inaan reaction aan ka bixiyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Bilfadlan, idinkan ila socod wanaagsan. Walaalkayga khaaska aanan ku xirnay channelka Cumar Keyoto, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii taawato, gambaleelkan aad ku darto, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado channelka Cumar K YouTube. Insha Allah, caawa maxaa idin wadaa? Caawa hadduu Ilahay karaal noqdo waxaan idin wadaa fanaan caan ah, raabiista ah oo loo yaqaano King Arash. King Arash aadan kuu taageeraa runta markaan ka hadlo, laakiinse waxaan arkay video kule aa soo saartay kule sandrema. Videogan inuu yaalaan maleynaa sitimaan ka hor. Videogaa soo saartay horta wuxuu ahaa mid ma xaaladhaha perfect u ahaa, inkastuu ahaa video copy ah. Koley heestaada aad qaaday waxay ahayd mid copy ah. Heestana magaceeda koley saan arka ayaa la dhahay. Koley aan i waxaan malaynaya tii Soomaali waaga yareen aan dheeli jirnay, waaga ilmanimadii aan ahayn aan dheeli jirnay. Haddana markaan sii dabaraacay heesta, waxay noqotay heesta uu qaaday maxaa la Emir Jan ama Emir Khan saad u taqaaniin, wiil oo Hindi ah heestiisa uu qaaday inay tahay ayaan macnahan ahaanteeda bal aan dareemay. Bal idinkana waxaa idin leeyahay, bal ila arka qaab ahaantay isku leeyihiin mase heesta qaabka isu shabahaan, masna haddaan wax ka khalday, masna haddaan wax saxay. Bal ila arka, bal videogana qaybta hoose ayaan soo dhigay hadduu ilaa kiraan noqdo.
Gadi telefonka, selfie toos qaad, zoomka out, banaanka iska gee, love noo saar.
Kaasaa ujeediin waa King Arash. King Arash waad ujeediin qaabka oo heesta ka dhigay. Haddana hadalka idinkuma sii dheeraana, waxaad haddana ila aragtaan fanaanka heesta waqti xaadirka Allah ee loo yaqaan Emir Jan oo Hindiga ahaa. Bal ila arka asigana qaabka uu qaadayo.
ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ।
Waad ujeedaan kulle heesta inay isleedahay, misne xagga ereyada, laxanka, muusiga, dhan walba iska leedahay. King Arash horta waan ku taageeraa. Run ahaantii waxaad mar walba isku daydaa waxay tahay inaad samayso isbeddel aad kusoo gudbiso Soomaalida. Kolley Soomaalina waa isnaqaanaa, waxay jecel yihiin mar walba waxay tahay waxa ku cusub oo waqti xaadirka nafsadooda markaas isbeddel inay kaga sameeyaan ay jecel yihiin. Runtii horta aadan kuu taageeraa. Videogan horta heesta aad soo qaadin waxay ahayd hees aad iyo aad u dhisan oo maxaa la dhahaa macquul ah oo dhan walba ka dhisan oo maxay ahayto waxba aan markaas ka hagranin, inkastoo wax yar kaa dhinna maxaa la dhahaa dhanka muusiga. Ilan kolley shay walba markay copy noqdaan, xaqiiqda sida lagu keeno way adag tahay. Shay walba oo la keenayo markaas waxay ku fiican tahay qofka keenayo inuu mar walba u fiirsado nidaamkay tahay mise qaabkay waqti xaadirka u samaysan tahay ee heesta iskale muusiga. Ilan shay walba markaad copy ka samaynaysaa, waxaa macquul ah waxay tahay shaygaad copy ka samaynaysa inaad dhan walba ka eegto, adigoo markaas u fiirinayo dhanka muusiga qaabka loo garaacay, dhanka rapka loo tiriyey, eryada qaabkii maxaa laxankay kaga dhisan yihiin. Horta kole intaba waa keentay, wax aad ka badashay ma lahan, laakiinse waxa xoogoo yar hoos micnaha ah ayaa waxay tahay dhanka muusiga. Ilan muusiga kan ood aragteen maxaa la dhahaa uu qaaday maxaa la Emerjan waxay ahayd waa muusiga markaa xariirsanay ahayd oo maxaa la dhahaa oo dhan walba ka dhisan oo muusigadiisa qaabka heesta, rapka, laxanka inta muusiga waa israacsanaayeen. Adiga laxankaaga iyo rapkaaga inta waxba kama khaldaneen, laakiinse waxaa xoogoo yar hoos kaaga dhacsanaa waxay tahay dhanka rapka. Kole Emir Khan waad aragteen qaabka wax walba iskugu diyaariyey. Kanna waa King Arashan, waa aragteen qaabka wax walba iskugu diyaariyey. Run ahaanti waxaan dhihi lahaa horta waad socotaa, keep going aan ku leeyahay. Kolley isbeddel aad raadinaysaa, runtii waan kuu jeedaa. Soomaalidan waxay mar walba jecel yihiin, horena u sheegay, wax ku cusub ama nafsadooda isbeddelka keeni karo ama dadaal walba keenayo. Run ahaanti aniga waan ku taageeraa King Arash. Dhan walba aan kaa arko macnaha hees walba aad qaado. Hadda kahor waxaan kugu arkay hees aad Soomaaliya aad ka qaadaysay oo rap emia. Kole eryadana hadda inta kama xasuusto, laakiinse waxay ahayd rap dhammaystiran oo xataa without neef, adigoona neefsaninaad raabeynayso. Waxay ahayd mid cajiib ama fantastic la dhihi karo. Tan hadda aad wadan horta copygeeda waa perfect aan ku leeyahay. Run ahaantii waad saxday, waxba kama khaldin, laakiinse waxaad mar walba isku daydaa waxay tahay DJ-ga markuu hadduuba shayga yahay, hadduu adiga ay khaasatan iska lahayn oo tahay mid copy ah, waxaad mar walba isku daydaa waxay tahay shaygaad kobiyeynayso qaabka loo sameeyey DJ-ga markaas kuu garaacaya, bal xaqiiqdatan waxaad ku daydaa inuu keeni karo. Ilan adiga waqti xaadirka howl baa ku jirta mas ficilaa samaynaysaa. Ficilkaa samaynaysin waxaa muhiima waxay tahay shayga adiga aad qabanaysa hadduu copy yahay.
Inaad copyright-ka sida xaqiiqda aad kaga soo saarto, isla copyga adigoo ah oo wax walba ka samayn karo, waxaad noqonaysaa mid markaas maaragtay isbeddelkiisa oo muuqdo, misna naga bareejeyn karo fanaaniinta caalamka. Ilaan adduunka waxaa wadan walba wuxuu leeyahay qof markaas ay markaas ku taageeraan, mise dhanka fanka mise dhanka rapka, qof walba. Anigan waxaan leeyahay Soomaali qofka ugu horeeya rapka meel la gali karo waxaa tahay, oo hadda 2019-kii ilaa 20-kii ama 18-kii 20-kii qofka ugu horeeya Soomaali rap oo meel saaray adiga waaye. Ka horan waxaa jira nin loo yaqaano, maxaa la lahaa, Ilkacase Qays, inkastoo hadda beryahan dambe iskaga dhaafay oo rapkii macnaha asiga ka baxay, haddana dhanka siyaasadda u wareegay. Kama hadleyna taa, laakiinse King Arash waxaan ku leeyahay shay walba oo soo saaraysid ha ahaato, haddaadba copy ay tahay, xaqiiqatan qaabkay ku nuuraysa ama qaabkaad u samayn kartid sida ugu fiican waa taqaanaa, kuley laguma sheegaayo. Isku day shaygaad markaad samaynaysa hadduu copy yahay inaad ka sii sarmarto, haddaa xataa asiga waqti xadirka lagaa bareejayn karin, isku day inaad kasii saramari karto oo wax walba nadiif ama nidaam aad u samayn karto. Ilaa wax walba markii nidaam loo sameynayo waa shay waqti badan qaadanayo. Kule adigana kule copygan waan dareemi karaa waqti badanay kaa qaadatay oo fursadaada ayada ayaad u hurtay. Waxaadna fursadaada u hurtaa waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba daafaha caalamka joogan. Waxaa jeceshaha wax walba oo isbedela. Kuley Soomaaliya way ku taageersan tahay, wayna ku taageeraysaa, wayna ku taageeri doontaa. Wax walba aad noo samaynaysid ha ahaado bal maaragt waxyaabo markaas maaragtay annaga aan dareemi karno inaad tahay qofka wuxuu soo saarayo meel dheer ka soo saarayo. Wax walba ood sameynaysina koley ha ahaadaan wax badigooda ma aragtay aad exactly akrigas 100%. Aniga waan ku taageeraa runtii. Bal haddana King Arash ila fiiriya qaabka oo markaa haddana isku daba dhigayo mase u xiriirinayo heesta iyo ereyada iyo laxmada bal.
Saar waxaan soo sheegay dhegataada u furo, waad ogtahay waxaan ayaani wiil qaran, boqorkii rapka ama King Arash arma.
Oh, wallahi waxaan ku leeyahay maarad waxaad istaahishaa horta in bilad lagu siiyo. King Arash, inaad bilad lagu siiyo aad istaahishaa. Kuley Nairobi waad imaad, waadna imaan doontaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waxaad waaye waxaad tahay fantastic. Waa Somali rap qof hadda kugu haysta maba jiraan, aniga ahaanteeda aaminsanahay. Waa Somali rap waxaa waan wada aragnay oo dad walba qaab walba u qaaday, qof walba uu isku dayay, qaarkoodana way baaseen, qaarkoodana ilaa hadda way keeni la'yihiin. Adiga laakiin runtii waxay tahay inaad tahay qof maanta fanaan buuxo dhanka rapka haddee tahayna, wallaahi maxaa la dhahaa, meel kasoo saaraayo meel walbay ha ahaato. Waxaa waaya inaad kaalintaada ka qaadanaysa. Anigu waan dareemi karaa, waana ogahay inaad wax walba aad adiga kaalintaada aad kasoo bixin karto oo kaalintaada kasoo qaadaysa. King Arash, aniga run ahaantii kaagama dhegni heestaad copy kasoo qaaday, waa kugu taageersanahay. Waxaan ku leeyahay mar walba maarata isbeddelkaaga ha ahaada mid hore u socday oosan noqoni mid gadaal u socdo. Wax walbo adiga sameynaysina ha ahaado wax adiga markaa ma aragta kuu gooni ah ama adiga kuu khaaska ah. Ileen wax walbo adiga kuu gooni misna kuu khaas ah waxay tahay maarata waxyaabaha markaas lagaga daba keeni karin. Soomaalina maanta ma joogo qof adigoo kaleenta misna adiga qaabkaa samaynaysa samayn kara ma joogo. Waxaan arkay waa rap haddaad microfonka qabataan ku dhahay waa looma kala haraan waay, maxaa la masrax aada u kala kicinaysaa runtii. Waxaan ku leeyahay kuley hore u soco, hore u soco, hore u soco. Isbeddel dambena waan kaa sugaynaa, waxyaabo badan oo cusubna waan kaa sugaynaa runtii. Waxa waaye hadda ku hore mar waxaan arkay adig iyo maxaa la Liil Baliil miya mar aad soo wada joogteen Muqdisho, aad sameynayseen hees oo maxaa la lahaa, maxay heshiis baadiye maa la dhahay horta. Taasna iyadana kolley maasha Allah waxay ahayd maaragtay midaan caadi ahayn innaba oo maaragtay waad dhamaystirteen labadiina, meel walbana waa ka saxdeen. Kolley waxaa idin leeyahay labadiina labada fanaan oo hadda waqti xaadirkan Soomaaliya u kacsanaa tihiin. Wixii kaloo markaas maaragtay rapka aan ka hadlayno, heesaha jacaylka ka hadlayno, taa waa gooni oo kama hadlayno. Laakiinse waxaan hadda aan ka hadlayna waxay tahay dhanka rapka. Rapka markii la dhaho Soomaaliya hip hop mase rap loo yaqaana, waxay tahay qofka ugu horeeya waa soo galaa waa King Arash. Aniga ahaanteed waxaan leeyahay King Arash, keep going, keep going, keep going aan ku leeyahay. Isbeddelkaad mar walba rajaynaysa misena aad diyaarka u tahayna kulli waxaa waaye waa lagugu taageersan yahay. Mid mar walba lagaaga soo horjeeda ma ahan, waa mid mar walba ay Soomaali weyn kula garab taagan tahay. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadla hadduu video aan kusoo gaaro waxaan kaa codsanaya inaa ii share garayso, Soomaali weyn meel bay daafaca caalamka joogto oo aad ii gaarsiiso. Walaalaha kale aan ku xirnay, bilfadlan waxaan idinka codsanaya hadduu video aan kusoo gaaro inaad subscribe ka taabato, gambaleelka ku darto, sifaad u noqoto daawadaha ugu horeeya channelka Cumar K YouTube. Anigana waxaan tixgelinayaa waxay tahay daawashadiina. Ileen wax walba uu loo sameeyo qof shakhsis kama sameeyo, qof walba maaragtay dhiirigelin oo asiga walaalihiisa ka helo ayuu mar walba meel ku gaara. Qof aan dhiirigelin haysana meel ma gaaro. Ileen waad ogtiin wax walban waa garab, waa liskaashtaa. Qof aana kaashi haysana kule waxaan aaminsanahay inuu waxba noo qaban karin. Idinka dartiin ayaa mar walbana channelka usoo fadhiistaa, mana quusto, nigama quusto. Waqti walba waxaan jeclahay farxadiina ama qosolkiina ama habinimadiina ayaan jeclahay inaan channelka usoo fadhiisto. Waxaa idinka codsanaya inaad videoga ii share garaysaan, commentiga, like, subscribe-kan waa xaggiina.
Inigana waxaa idin leeyahay caaw waxa barnaamijkeenu ku egyahay tan iyo kulanti dambo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.